Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Nimankan Man United iyo odagii waxaan isiri caawa kii waa dadka waa waali doonaaye, bal odagu soo fiiriba. Waar Manchester oo guuleystay kulankooda ugu dambeeyay soo gabagabeeyeen, Liverpool oo cabsanaysa maalintii mucjisa ku dhacdo, City, Real Madrid warkaasiin doono kala iibsigii aanu ka marnayn. Saaxiib yaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waxaan islahaa yaa anigoo muuqaalkii wixii isku habaynaya, waxaan war Ronaldi baa caawa ciyaaray. Waxaan isiri, Maxamedow, haddaad ka tagtana waxa weeyaan niman dhan oo Manchester bariyaan wax kala ma hayaan, odagaas unbay fiirsadaane. Yaa kii inuu caawa wax kale baan ka baqaya baan isiri. Ka war yaa madaxan ka daray, waxaan kii caawa inuu hadduu shuqulayo ka war. Bal mogtahay ciyaarta xilligay dhammaanayso iyo anigu xilliga aan warkan soo gelinayo kale waa 12-kii habeenimo. Marka 10 daqiiq kadib ka hor, waa 10 daqiiq kadib bay, 10 daqiiq ka hor intaan soo gelin bay ciyaartu dhamaanaysaa. Marka iyagoo kolba Manchesterkii aawi odago cimaamada mugu soo tuuri yaan lagu dhihi baan isiri, kan caawa shuqulaynayay ninkan nin caawa shuqulayn rabu ogyahay baan isiri. Niyow bal hore ugu sii dabadar, bal haddaan ka gaarsiina. United saddex gool bay ku adkaatay kulinkii ugu dambeeyay gurigooda ku ciyaareen. Maamuus ayaa loo sameeyey ciyaartooy qaar, xataa Cavani waa la keenay kulinkii ugu dambeeyay u ciyaaray, Matic waa ciyaaray kulinkii ugu dambeeyay buu ahaa, Mata macsalaameyn baa loo sameeyey kulinkii ugu dambeeyay buu ahaa, Ronaldo qudhiisu kulinkii ugu dambeeyay Old Trafford ku ciyaar noqdo la filayaa, maadaama Madrid inuu aadi karo la filayo, xagga dambena uu baxo haddii Man United ay Champions usoo bixi weyso. Weli Man United weli afarta sare waa ka fog tahay, laakiin weli way dagaalamayaan. Laba ciyaarba u harsan iyagu, kulmadoodii way sii yaraadeen iminka. Nimanku kulmo badan hadda maba haystaanoo iminku waxay ciyaareen kulankoodii 36aad bay ciyaareen, laba ciyaarba u harsan. Marka isagu xataa macsalaameyntii inuu ku jira la filaya. Ralph xataa isaguna kulankii ugu dambeeyay bayna hogaamiyey, Old Trafford ku hogaamiyey. Marka waa kulankii ugu dambeeyey gurigooda buu ahaayo, saddex gool bay ku badiyeen. Brentford waa ciyaaray, laakiin waa laga badiyey. Bruno muxuu tarahay ilmahaas u ciyaarayeen, xabad xabad le loogu dhaliyo. Bruno ku bilaabay, Ronaldo xabad rigoor ku darsaday. Ronaldo goolka rigoor ku dhalin xataa mid inta laga jir lasoo siiya Raul uu ka cimcina anigu dadkan yaaqay. Waxa weeyaan ciyaartoyga iyagana jaaba jaabayda u ciyaar. Waxaan kala yaabay waa lasoo dadaansanano. War ninkan jidku kugu soo dadaansaday oo Ronaldo cunuga goolka markuu ka dafay jidka lagu soo dadaansaday, wiilkii jir baa lasoo sii micnaa xanaaq leh ee ugu daba tag penalty erigii leh adna jug leh sii micnaa. Waxay dadka maxay rabaa yaaqay xali waraabaydaas jidkaas hore kusoo naar maxad dilinta waraawo. Dadka qaar markaad wiilka wiil cajabteen oo kale buu u muuqdaayo. Marka waraawgaasaan qabnaa annaga, yani ninka banaan kusoo kala gan, laakiin gudaha ku kala tuurin. Penalty baa adigu loo dhigay, waa ku shuquleeyey Manchester. Intaasaa ka badan adag hadduu cumatay, kadibna Varane baa ku daray goolka. Marka waa kaayo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waa cimaamatay. Waxaan arkayay Anthony Elanga iyadoo rigooradii aanu dhalin buu mataqaan isku sii diyaariyay dabaaldega zoo. Cunugaas wuxuu ku leeyahay odagu waala cunuga odagu cunugaas odagu ku daba xirtay. Cunug arday wax qaadanaya waa cunugaas Rashford oo kale ma ahan Ronaldaynaya gafuurku taagtaagaya ma cunug wax bar inuu wax bartuu doonaya, odagu ku faraq xiran yahay cunugu. Rigooradii aan shabaq geliyaa markuu saa usii leexjinaya odagu ka hor buu sii baxay iyadoon baha shabaq galin. Marka wiilka odagu ka dambeeya yaa Ronaldo waan ogyahay in rigooradiisa aan la taaban karin. Marka waa kayo 700 oo gool ayuu Ronaldo laba gool u jiraa waayiisa kooxaha. Kooxaha keligeed ayaa in 700 loo dhaliyo, 700 uu gaaro ayaa laba gool u jiraa. Micnaha ninkan waa og tahay balaayo, waa rikoor samays waa. Micnaha ninkan hadduu gool dhaliyo jawaan rikoora lasoo taxaya. Marka ninka kan waa nin mucjisaa runtii. 37 sano jir saan u cimaamadan ma heli kartid, caamadiisa lama haysan karo. Waana ninka kan markii ugu dambeysay Man United uu ciyaarayay Premier League xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay, marka hadda kusoo laabashadiisa iska dhaaf, markii Man United uu ka tegi jiray ee uu aadayay Real Madrid Premier League ee kulankiisa xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay Man United intuu Madrid aadin 33 ciyaar 33 kulan buu ciyaaray, 18 gool ayuu dhaliyay Premier League. Hadda xilli ciyaareedkan kulankiisa ugu horeeyay soo laabashadiisii 29 kulan buu ciyaaray, 18 gool baa lali. Macnaha xilligiisii dhalinyaro bal fiiri, 33 bay markaas ku qaadatay, iminkana 29 kulan bay ku qaadatay. Ma ka shaki kartid ninkan gadaal gadaal loo soo yaraanaya. Welibana waayihiisa tan waxay ahayd Brentford kooxdii ama xulkii 168aad ee waayihiisa uu gool ka dhalanayo. 123 koox waayaan, afar shanna waa xul. Marka 168 tiim oo kala duwan ayuu ninkan waayihiisa gool ka dhaliyay. Waad arkaysaa 10kii gool ugu dambeeyay ay dhalisay Ronaldo dhali, Ronaldo dhali, Freda dhexgalay, Ronaldo, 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 Bruno dhexgalay, Ronaldo dhaliyay. Marka lagu daro kii Varane 11 gool ugu dambeeyay, saas buu xalagu ay ahayd. Waliba Ronaldo iminku wuxuu dhaliyay sagaal ka mid ah 11kii gool Ugu dambeeyay Man United ay ka dhalisay Premier League, weliba sideed kamid wuxuu ku dhaliyay gagada Old Trafford. Waa hero ninka kan yaaqa, inaba caadi maaha. Xitaa waxaan arkaya habeenku Bruno Fernandes goolkiisa 50aad Man United dhalinaya. Runtii nin isagu nin caadi maahano ninkan. Ronaldo unbaa qariyay mooyaane, beriga hore Ronaldo bashada Ronaldo ka qabaan, Bruno bay qabi jireen, kaasa goodkooda ahaan jiray. Odagay weynaa markay arkeen waaba Fred buu ninkii dhanba ay ka dhigeenba. Marka runtii United ninkan markuu kusoo biray waa Bruno Fernandes, tan iyo safashadiisii February 2020kii keliya waxaa kaga gool badan kulug lahaanshaha Premier League marka laga hadlo caawinta iyo goolasha Salah oo taa saddex gool kulug leh, Harry Kane oo 65 gool kulug leh mooyaane, kanu 61 gool kulug leeyahay. Tan markuu yimaaday Ingiriiska 36na wuu dhaliyay, laa shanna wuu caawiyay. Waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Weliba 10 gool ayuu u dhalinaya iyo ka badan mid kastoo kamid ah saddexdii xilli ciyaareed Man United uu joogay. Xilli ciyaareed mila uu dhaliyay, mid laa sideed buu u dhaliyay, mid kana 10 buu u dhaliyay. Runtii marka Red Devils waa kaa madax degsatay. 73,000 taageerayaal may ahaayeen baan arkayo habeenkii ugu dambeeyay Man United gurigeeda yacni ku macsalaameynayeen taageerayaasha. Marka runtii habeenkan Old Trafford runtii dad badan baa lagu macsalaameeyey. Waan arki doonaa haddii xagaga dambe Ronaldo uu garoonka kusoo laaban doono, Old Trafford dib dambe ugu ciyaari doono in kale. Laakiin isagu waxaa leeyahay Madrid baa doondoonaysa, odagu marada ka dhacayse. Odagu waxa weeyaan Madrid uu leeyahay iyo cimaamada niyo lugaha dhiiqa ay ugula jirtaayo. Laakiin Man United weli gurigeeda loogama badin ciyaar ay qeybta koowaad ay gool ku hogaamiyeen tan iyo May 1984-tii. Weli howshaas way wadaan. United qeybta koowaad gool ay ku hogaamiso gurigeeda horyaalka ya marnaba dhicin. United waa laga badiyay, iyagu rikoorkaas aad bay ugu fiican yihiin oo tan iyo muddadaas maanu dhicin iyagoo guuldaraysanaya. Warnimayaho waa kayo qeybaha kale aan idinku xereeyo ciyaaraha. Bal haddaan waadana wararka ugu waaweyn ciyaaraha Champions League, caawana waa la ciyaaraya Liverpool. Habeen dambena waxaa jiri doona waa darbigii weynaayo Real Madrid iyo nimanka Man City. Laakiin warar ayaa kala soo kala baxaya hadda ciyaaraha ka, iyadoo aan u sugi doono maalinka shirarka jaraa'id ay qaban doonaan Ancelotti iyo Guardiola ay qaban doonaan. Ayaan haddana wararka hordhaca ay sii sheegayaan in ciyaartoy weli inay maqnaan karaan la arkayo. Madrid oo kale, saxaafadda Isbaanarka, gaar ahaan wargeysyada Madrid ku dhow, waxay sheegayaan ninkii Alaba ahaa weli inuu tababarka kasoo qaybgelin, lana filayo weli inuu seegi karo maalinta maanta ay Talaadada. Haddii tababarka laga waayo odagu inuu ciyaarta siigi doono baa loo malaynayaa. Lugtii koowaad Man City buu ninkan uu dhaawac soo gaaray, qayb kamaan u ahayn ciyaartii Blancos toddobaadkan horyaalka ku dabaaldegay Espanyol ay la ciyaarayeen. Marka haddii Alaba ciyaarta uu ciyaari waayo, Nacho Fernandez iyo Eder Militao ayaa booska difaaca wadan doona. Kolley xilli ciyaareedkan isagu wuxuu kamid yahay ciyaartoygu marka goolhaya laga soo tago Madrid daqiiqadaha ugu badan u ciyaaray David Alaba marka laga tago Eder Militao. Laakiin Blancoska way awooday la-aantiis inay noolaato. Xilli ciyaareedka kan shan ciyaar uu ka maqnaa ninka kan difaaca Real Madrid, midna mataqaanaa manu guuldareysa manu bareejoono, gabi ahaan waa wada badinaysay. Marka runtii ciyaarahaas Madrid isagu la-aantay ciyaarteen waa ciyaarihii Celta Vigo, kala Bilbao, Rayo Vallecano, Espanyol iyo Super Cupka semifinalkiisii ay la ciyaarayeen kooxda Barcelona. Marka maalinta maanta ah ee Talaada ah haddii Valladolid ninka laga waayo, kulanka Guardiola ay la ciyaarayaan, comeback ay Madrid doonayaan wuu seegaya. Marka Alaba xaalkiisu halkaa weeyaan oo weli inuu ciyaarta seegi karo ayaa la malaynaya. Ninka weli garoomada kuma soo laaban. City ayaa ku hogaaminaysa 4 gool iyo 3 kulanka. Runtii weli hal gool baa u dhexeeya labada dhinac oo Madrid oo ayaantan warkeedu waa weynaaday, comeback-ow iyo kambalow iyo kanow le soo bilowday, ayaantan comeback le wada ya. Laakiin waxay wajahayaan kooxdii ku ciyaareysay ee Man City bay la ciyaarayaan. Laakiin baronigu ma ahan kaliya maqaare ya, baronigu waa natiijo inta badan. City horta waa koox aan libaaxyo aan loo dhawaa karin weeyaan marka kubadda la eego. Kulankii kuwaa City runtii sida ay rabaan bay ka yeelin kareen Madrid, laakiin Madrid iyagoo habeenka saas la yeelay haddana Madrid ay ka faaidaysanaysa keliya fursadaheedu. Ya dad badan oo falanqeeyaal waxay qabaan City inay lumisa fursad kabiira oo ay Real iskaga dheereyn kareen habeenka kaa, balse Guardiola wiilashiisii way imaanayaan iyadoo la filayo toddobaadka kan weli wararka ku aadan Man City. Maanta ayaan sugaynaa Guardiola wuxuu ka yidhahda, laakiin still John Stones iyo Kyle Walker lugtigood way segeen, stillna cabsi baa laga qabaa inay kanuna seegi karaan. Haddaba City waxaa la filayaa inay toddobaadka ku ciyaari doonto ciyaartoygu kala ah Ederson, Joao Cancelo, Ruben Dias, Aymeric Laporte, Nathan Ake. Wale Madrid iyo Bernabeu ma loo aka akeyn karo, laakiin waa sida hadda lasii filayo weeyaan. Bernardo Silva kabiirka weeyaan ee goolka ka yaabsaday Courtois, wax balaayo agtiisa maray. Rodrigo waa Rodri aan raade oo Man City u ciyaara, De Bruyne, Phil Foden, Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling. Waa sida la filayo weeyaan, 4-3-3 inay ku ciyaari karaan. Anigu ma fan Raheem Sterling gabi ahaanba iyo cunuga murqaha weyn la lugta kuusan leh maba fan uma iyo kuwa kaayo. Qaab ciyaareedkooda waa waxay la mid dadka qaar aan banoonigooda yacni nacbaysta bay kamid yihiin oo runtii dad mashaqaystayaal baan arkayaa. Anigu waxaan jeclahay ragga sida Foden oo kale, spiritka badan, De Bruyne oo kale, spiritka badan ee kubadaha goolka maantana laga celcelinaya baan jeclahay, ee ragga isfooteeya.
Haddana haddaan isfooto jeclahay, Neymar baan iska agjoogi lahaa weligay, dhihi lahaa waran Neymar cimaamadiisa waa tuurba dhihi lahaa. Isfoota Neymar baan anigu yacni ugu soo horjeestayo ilaa hadda aan taaganahay. Ninkaas wax ma qabsanayo. Markuu yaraa baan soo bilaabay, markuu Barsho ku cusbaa uu yaraa oo adiga dhowr 20 jir uu ahaa, 23, 24 meelahaas uu ahaa, baan waxaan istaagay weligiis ninkaan Ballon d'Or ma qaadayo. Waana kaas, waa taagnaana, weli waa taagnaana ku yiri cunugaas inaan Ballon d'Or qaadanin. Ani wax ciyaar ciyaar ma jecli, wax shaqo jecel baan jeclahay aniga oo dagaalamaya, goolka laga ilaalinayo, waraawuqa baan jeclahay aniga. Cala ayi xaal, Madridna waxaa la filayaa inay u ciyaaraan Courtois, Carvajal, 4-3-3 baa la filayaa, Militao, Nacho, Ferland Mendy, Luka Modric, Casemiro, Kroos, Valverde, Benzema iyo Finish. Kolley waa kayo finishkan oo kale, isaga xataa saaxiibul ciyaar ciyaar buu ahaan jiray, cunug xumo zero uu ahaan jiray. Intaan qaadan isagan qashin qub kusoo tuuray Raheem Sterling ardadiisa ugey, waxaa warbax soco qolyaha wax khasaari aad baan ri waa ka soo celiyay. Hadda nin weyn buu noqdayo. Beriga hore waxaan walaq walugta walaq walaq ka siinayo, iska ordayo, uma fadhiin jirin. Waxaan rabaa cunuga kalima weeyaan iska daaya, laakiin waa soo fiicnaadayo, nin rag buu noqday maanta. Bruno hadduu xataa lugtiisa ku dhimanayo, marka lugtiisa ku dhiman jiray macnaha. Xataa Benzema isdagaal, wuxuu yiri cunuga iska ciyaar ciyaarayo, yaan kubadana lagu baas buu yiri. Waa laba Champions ka hor yaa kii la soo dhaafkii ka horeeyay ma ahaydba oo yiri Ferland Mendy cunugan Bruno yaa noogu baas buu yiri, saaba khasaare noogu filan buu yiri macnaha. Marka waa ka anigu nin jibaalkiisa falanayaan jeclahay aniga, jibaalka falo shaqayso. Marka waa kayo ciyaartoon la gaarin ba hadda waraa ugu sii kacaya miya labada dhinac. Arbacada waa la yaaba, ardada lagu ciidi doonaa kolley, war arki doonaa kolleyo. Jambuhu waa ka Liverpool oo iyanu ciyaari doonta. Waxaan arkaya Arnold iyo ninka la yihahdo Klopp waxay taagan yihiin ya ilma ma jiraan, ilma ma jiraan, Villarreal aan iska jirna bay leeyihiin ciyaarta ka hor. Waxaana Arnold uu ugu baaqay ciyaartooga Liverpool inay xooga saaraan kulanka Villarreal oo aan isdhigan buu leeyahay, laba gool waxba ma ahan. Kloppna wuxuu taagan yahay yaa hubaashi aan isu diyaarin dhibaatoono, aan isu diyaarin yiri inaan dhibaatoono. Hadalkaasna waxaa hore u yiri ninka la yihahdo Unai Emery, wuxuu yiri markaad Spain imaan doontaan yaa wixii aan aad naga aragteen, wejigaad noogu aragteen Anfield ma arki doontaan wuri macnaha. Runtii waan dhibaatoon doontaan wuri macnaha, wax cad baan idin tusi doonaa wuri macnaha. Hadda Klopp wuxuu yiri waa inaan reeri u noqonaa wuri inaan dhibaatoon habeenka kaa. Arnold ininkan waxay taagan yihiin war hooy yaana la boobsiinin ilmahaas. Aan waa arkay habeenkii laba gool iyadoo lagu leeyahay xataa banaanka uma soo bixin, goolkooda ilaashanay, saddex gool iska ilaalinaya macnaha. Qorshay watay ilmaha. Marka waxay rabaan marka Spain la geeyo Liverpool, horta nimanku niman xoog weyn wayaan, laakiin waxaa la rabaa in la waalo maqaarka dhag dhag dhag, hal xabo teesta jag, war war war, hal xabo sinta oo durba labay sida ku noqotay waa bareejada ciyaarta. Danjuma marma saddex. No, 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 no. Waryaa anigu ilaa hadda waxaan ka hadlayaa see ciyaarta ku rumaan kartaa, ha iska caroonin. Waxay la micnaha say wax noqon karaan, yani hadalkoodu baan sii sharxaya. Marka waxay leeyihiin Klopp wuxuu yidhi waa half time, yaa half time ku badiyo micnaha. Anaga half time la wuxuu yidhi 2-0 waa half time ciyaar dhan, waa ciyaar aan half time yani laba ku hogaamin la yiri micnaha, ciyaar siyaan ka jiifan buu leeyahay. Arnold wuxuu leeyahay kaliya waxaan u baahannahay wuri micnaha ya inaan gool saddexaad ku darno, hawsha waa cabaynaa wuri micnaha. Laakiin wuu ka digayaa labadooduba in mataqaanaa yani ay isdhigtaan ciyaartoogiisu. Ya waa yahay, waa yahay. Habeenkii Chelsea oo ay la ciyaaraysa Madrid baan saan oo kale bahasha u yara, yani meeshan hataan saan ula hadlayo xoogaa yar u yara tatabiyo, yani isku aadaadiyey, markaas isugu toosay saddex gool dhaliyaan ka war. Kadib baa mar dambe laga daba yimaaday mooyaane. Bal waan arki doonaa ilmahaas Villarreal kolba haddaan tabiyaala tabiya xataa kuwan hadda macnaha sii jilo, macnaha tabinta aan sii jilo xataa arbay kuwaas wax ka imaanin, yaa arbay kuwaas wax ka imaan dooninba. Laakiin Baroni waa naclabug waa. Balse tababaraha Villarreal waa hadlay, wuxuu ku ammaanay Liverpool ay tahay. Horta wuxuu yidhi waxaan la ciyaaraynaa yaa kooxda ugu fiican dunidu baan la ciyaaraynaa, balse si aan usoo baxan uu leeyahay waa inaan ciyaar fiican la imaanaa. Midda kale Gerard Moreno iyo Danjuma oo iyagu ciyaara ayaa hadda xaalkooda shaki la gelinayayo. Waan arki doonaa haddii maalinka ay tababaruhu hadlo, laakiin dhaawac ba ay ahaayeen, shaki baa la gelinaya. Shaki waa un ciyaari karaan mana ciyaari karaan weeyaan, laakiin waa un shaki. Inta waa jambahe. Wararkana maxaa ka mid ah? Waa ribayo nimankii Arsenal dadka madaxay ka galeen baariyaha, ma ogtahay dabaaldeg bay ku dhufanayaan markay ciyaaruhu guulaystaan ilaa Champions League baa haya. Haddaba waxaa dacwo ah oo aan arkayaa laacibkii hore kooxda Chelsea weerarka ku ciyaari jiray Chris Sutton, wuxuu leeyahay waaryahay wuxuunuma Premier League bay qaadeen. Idinkun ayaantan Arsenal oo reer Arsenal madax galad haysay, madax gal, madax gal Champions League intuu idinka batay iyo rabitaankiisii baad dadkii madax ka galaysaan. Markuu arkay Sutton toddobaadkan Arsenal oo markay West Ham garaacday dabaaldeg ku dhufanaysa, ayaa ninkii hore Chelsea soo ciyaari jiray wuxuu qayb ka noqday kooxaha ragga ku yacni ku mudaaharaadaya Arsenal ay madax ka galeen ee dhahaya war markay sidaa u dabaaldegayaan ma waxay ku guuleysteen Premier League? Kuwaana guuleysan Arsenal wax Premier League tan iyo berigii ay ku qaadeen unbeaten Premier League lagu saddexdii afartii kadib maanu horyaal qaadin. Marka wuxuu ku biiray dadka dhahay warniyo dadka maxay rabaan, saa maxay noo galayn madaxa, saa maxay noo kala jeexayn? Waay dadkii waad ka yaabiseen ciday.
Mana aha markii ugu horeysay Arsenal sida lagu eedeeyo in ay sanadkan markay ciyaaruhu badinayaan ay u dabaaldegeen sida inay horyaalku qaadeen. Ruben Neves oo Wolves u ciyaaray bay ka yaabseen ciyaartii laba gool iyo goolka Melanix ay ku badinayeen, oo yiri: "War waxaan ma horyaal bay qaadeen?" Yani waxay ka yaabeen Aaron Ramsdale bay ka yaabeen oo dabaaldegiisii. Xataa Ashley Young wuu ka yaabay markii Aston Villa ay la ciyaarayeen sida u dabaaldegeen. Marka Arsenal waa laga yaabay. Markaas baa waxaa la yidhi: "Arteta, adiga maa dadkan yiri saan u dabaaldega?" Wuxuu yidhi: "Anigu mid kamid a ciyaartooyga baanu sheegin sidaas u dabaaldegaan, waa waxa iyagu xaggooda ka yimaada wayaan," buu leeyahay. Laakiin dabcan waa u dabaaldegi karaan buu yidhi. Yalmin yareeya elri, marka yareeya Arteta yareeya, iyagu wax ka socda wayaan yiri. Waxa kan anigu kama celi karo hadday dabaaldegayaan, shuqulaynayaan. Dadka hadday madaxa ka degayaan haga degaan buu yiri. Mucaarad badan madaxay ka degayaan beryahani, laakiin waxay la ciyaarayaan ciyaarta la wada sugay waxay tahay tan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham May 12. Hal ciyaar baa ka dhiman kulankaas, kadib ay isqabanayaan. Maalinkaa waa la yaabi doonaa ninkii badiya reerka u haraya. Waa labada koox iminka ugu cadcad booska afarta sare inay midkood uu tago. Haddaba waxaa jira ciyaaryahano labada dhinac u kala ciyaara oo bandhig fiican waayahan ku jira, oo haddii labadan kooxood shax isku dhaf laga samayn lahaa waxay noqon lahaayeen Kane, Son, Odegaard, Saka, Xhaka, Bentancur, Reguilon, Gabriel, Romero, Tomiyasu, Ramsdale. Waa dareemaysaan Tottenham baa meelaha qaar ku badan, marka waa ragga ugu kacsan baryahan weeyaan. Haddaba labada kooxood Spurs iyo Arsenal kulamada u harsan waa ka: Tottenham Liverpool baa ugu xigta, Arsenal ugu xigta, Burnley, Norwich, kuwan waxaa ugu xiga Leeds, kadib Tottenham, kadib Newcastle, kadib Everton. Waxa weeyaan meesha dad waxaa ku jira horyaal u socda Tottenham oo dad horyaal u socda sugaa, nimana is hayaan Arsenal baa sugaya, kuwa Serie B qaarkood ka carar ah, midna wayba laabatayba, waa Burnley baa harsanay weli aan laaban. Halkan Leeds baa ku jirta iyana cabsi Serie B haysa. Tottenham oo kale oo nimanka afar sare isku hayaan, Newcastle oo kale Yurub Euro ahayo, niman Serie B markuu dhawaada bay ahaayeen, laakiin hadda Euro baa ahayo inay tartamada Europe Conference League aan waxaa la sheegayo aan rabnaa ay leeyihiin ama Europa League ma ka gaari kara Europa League, la Conference League way u badan tahay inay rabaan, iyo Everton oo Serie B ka carara. Marka waa ka midda kale warka umisan ciyaaro waxaa kamid ah, waxaa jirta lagu leeyahay hadda laba koox oo aan weli u hambalayn Real Madrid. Xataa cadowgooda ugu weyn Barca soo hambaliyeen markii horyaalka Madrid ay qaadeen, waana horyaalkii 35aad ee La Liga markii Madrid ay qaaday. Xitaa Barcelona cimad waa soo tuurtay oo waxay Barca bogeeda kusoo qortay qoraal ay ku leedahay: FC Barca waxay u hambalyeynaysaa Real Madrid inay ku guuleysato horyaalkeedii 35aad ee La Liga. Laakiin cadowga ugu weynaa hadduu soo hambaliyey baa leeyahay, weli waxaa jira laba kooxood aan weli hambaliyin. Mid kamid ma garanaysaa? Nimanka Simeone ee waraawi qawa ya kooxaha dhan baraha bulshada usoo hambaliyay Madrid. Camad waa lasoo tuuray, ixtiraam la rabo ogtahay qofkii wax qaad waa lagu tuuray xagga ya. Haddaba mid kamid a labadaas kooxood waxaa la leeyahay waa Atletico Madrid, taasoo xataa aan u hambaliyeen Real Betis markay qaadaysa Copa del Rey. Kooxda kalena waa Osasuna. Osasuna iyo Atletico Madrid waa kaa Atletico la gartay cadow isku yihiin kuwa kale, laakiin Osasuna maxaad rabtaa? Marka waa kaayo kolley Atletico xataa waxay diideen inay Madrid saf u galaan isbuuca soo socda. Waxay leeyihin: "Annaga inaan Madrid saf u galno taageerayaasheena baa bahadilnay." Afka uu hambalyeynayna hambali waan leenahay, laakiin inaan saf u galno on cumada ku tuurno, Jimenez waxay yidhahdeen maya, ma jirta bay leeyihin. Marka labadaas kooxood waa lasoo qabtay, in gargorlayaal baa soo qabtay. Waxaa leeyahay nimanka Simeone dagaal bay ku hayaan Madrid. Midda kale, Frenkie de Jong waa hadlay ugu dambeyntii saacadii lasoo dhaafay, oo ninka kan Man United ay aada ugu sii dhawaanayeen baa lalahaa, laakiin de Jong wuxuu yidhi: "Wada sheekaysi aan qaadanay aniga iyo Xavi, maadaama baryahan isku kaxsan isaga Xavi habeen dhaweed la bedelay mar ayaa hadda labadooda wada fariisteen." Wuxuu yidhi: "Wada hadalkeena si fiican buu ku dhamaaday. Tababaraha wuxuu ii sheegay inuu igu kalsoon yahay, anna waan ku kalsoonahay, aad baan ugu faraxsanahay. Mar walba waa pressure waa ka jira uu ciyaartoyga dhexdooda oo yacni challenge ogolahay uu leeyahay, laakiin ma aad uma badna." Balse waxa uu yidhi sanadka kanu sanad inooma aha, ha yeeshee waynan u dagaalanaa wuri booskeena ee labaad ee Champions League aan ugu soo baxayno. Arrimaha ku aadan Barca, Romano wuxuu soo warinayaa iminka Barcelona, inkastoo directorkeeda Alemany uu hadlay oo uu ka gaabsaday arrimaha Robert Lewandowski, laakiin uu sheegay inaanu sirta ku aadan iyaga iyo Lewandowski aanu sheegayn maadaama arrimo suuq ay tahay. Hadda Fabrizio Romano wuxuu soo warinayaa in weli inay labada kooxood ee Bayern Munchen ilaa iyo Barca hadda inaan weli war cad ka soo saarin arrinka Robert Lewandowski, balse Barca waxaa la sheegay weli inaanu iska dhiibin arrinka Lewandowski. Waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa leeyihin. Weliba Barcelona waxay kaga fiican tahay Bayern Munchen. Barca waxay taagan tahay 3 sana ku siina heshiis ah, waayeel matid Lewandowski khataraa tahay ay taagan tahay Barcelona, halka Bayern ka gaabsanayso is leedahay 2 san kan ka badan ma sii joogi karo, dhaqaalo badanna aynan la u ogoleen. Laakiin Barca waxay taagan tahay 3 san heshiis baa farta lagu siinaya, lagaa saaray 2 sanana loo wareegaysa, noogu wareegaysaa, option waxaa ka saddexaad bay leeyihiin. Marka Bayer waxay doonaysaa Lewandowski inay ceshato, waxaanay wakiilkiisa u sheegeen inaanu ciyaartooyga fasaxin, balse wax walba waa goor hore, weli suuqa waa dheeryahay, waan arki doonaa meesha uu ku dambeey ninka ka. Runtii xataa Barcelona rag bay suuq ka raadinayaan wariyaan, xataa Lukaku waa ku jiray todobaadkan. Anthony Cassano, nin Talyaani ah, baa maalin todobaadkan wuxuu yidhi mataqaanaa Ya haddii Barca ay kasaana qaadato, waan iska joojinay daawashada ciyaartoyga, daawashada ciyaaraha Barca. Waan taageer banooniga Barca, waan jeclahay, laakiin haddii Romelu Lukaku Zera soo qaataan buru banooniga waa iska dhaafay daawashadiisa, maxaa yeelay Lukaku saddex baas ku toosin karin iyo Barcelona oo banooniga inay marka gool dhalinaysa soo baas 55 baas banooniga soo marayo. War Barca banooni 55 baas soo mara ayaa gool u dhaliyay, kadib ayaa gool dhaliyaa. Ninkan saddex baasta iskuma toosin karin. Kan Barca hadduu yimaado waa iska dhaafay daawashadeedu. War weyn ayaa wararka Ingiriiska soo waxay sheegayaan, war qaraacana waxaa la leeyahay Milner ayay Liverpool usoo bandhigtay cusboonsiin, laakiin Maxamed Salah weli mustaqbalkiisa ma hubaan. Maxamed Salah saacadii shalay xataa wuxuu warku sheegay inuu kooxda ka baxayo bishii ama Spain uu aadi doono. Waxaa yaab weyn abuuray James Milner oo waayeela oo runtii yani inkastoo yani aasaaska Liverpool uu kamid ahaa beriguu Klopp imaanayay, laakiin waxa weeyaan waa nin waayeela. Maxamed Salah waa ninka muhiimsanaa. Milner oo waayeel bay heshiis cusboonaysiin u bandhigeen baa leeyahay, halka Maxamed Salah mustaqbalkiisa weli shaki ku jiro, walow laakiin isku kabcee Milner jaaba iska yahay mushaaraadkiisu, laakiin ninkan mushaaraadkiisa uu yahay inuu rabo in laga dhigo ninka ugu qaalisan, mushaarka ugu badnaa Liverpool ever soo maray. Marka The Telegraph waxay leedahay Jurgen Klopp wuxuu doonayaa inuu ninkan sanad kale kooxda ku haysto buu doonayaa. Milner waa ninka raggii la soo jabhadeeyay weeyaan ninka kan ee Master Jurgen, balse Maxamed Salah weli inuu kooxda ka baxay baa la arkaya. Juventus baan hadda la sheegay inay qayb ka mid noqotay kooxaha doondoonaya ninka Maxamed Salah oo dhaliyay 22 gool xilli ciyaareedkan, 13 goolna caawiyey 32 ciyaarood ee uu ciyaaray horyaalka. Milner dhaha heshiis iyo saxiix, Maxamed Salah weli kama saxiixan, wala Liverpool ninka ka baxsan doona loo malaynaya. Midda kale, Raiola maalin uu geeriyooday, waa wakiilka ciyaartoy badan sida Pogba, Mkhitaryan, Ibrahimovic, Haaland iyo kuwo kale. Hadda waxay maalmihii sar wuxuu warka sheegaya marka booska Raiola yaa geli doona ayaa mid walaalkiis baa mar la sheegayay, rag kale la tilmaamay. Imika waxay warku sheegayaan maadaama Ibrahimovic 40 jir uu yahay, Milan uu kasii duqoobayo, xagga dambe inuu kabaha iska siibo isagu la wareegaa laga yaabaa liiskaas ciyaartoygu war wakiil laban u noqdaa laga yaabaa reer Raiola dhan isaga inuu hogaamiyo, Zlatan ya inuu hogaamiyo laga yaabaa Raiola. Hadda waxaa la Ibrahimovic waxaa laga yaabaa inuu gashtaba jaakadii wakiilnimada inuu gashtaaba laga yaabaa. Waxaan Ibrahimovic uu ka sheekeeyey waqtigiisa Manchester inuu ahaa mid aad u qurux badan. Dad badan baan iga hinaasi markaan Ingiriiska imaanayo, markaan imaanayay, laakiin waan ku aamusiyey uu leeyahay. Halkaas waan kusoo raaxaystay Manchester, laakiin England dadku imaanu jecleen buu markaan tagayay. Kuwaas in neceb buu leeyahay 3 bilood gudaheedu kadib waxay bilaabeen inay jeclaadaan. 3 bilood baan afkooda waxay buu leeyahay iyago necbaabaan jecel ku abuuray buu leeyahay. Waanan ku faraxsanaa buu leeyahay inaan usoo ciyaaro Manchester United, taasoo aan arkayo leeyahay tahay kooxda ugu fiican England ever. Dooqayga Manchesterna wuxuu ahaa mid dooq fiican buu ahaa, ma xumayn buu leeyahay. Waa saxo, Ibrahimovic 2 sano oo halkaas uu soo joogay 2018-dii Man United wuxuu soo dhaliyay 9 gool, 28 ka midna waxay yimaadeen xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay. Ninka nin caadi maan, dhaawac baana dilay mooyaane. Xataa Man United koob buu la qaaday, koob gudub Man United ay qaadaysay Ibrahimovic kadib Man United koob maanu qaadan, waayeelkaabaa jiidayay oo waqtigiis Man United uu la joogo wuxuu u qaaday Europa League, Carabao Cup, Community Shield buu qaaday. Oo marka waa ka Zlatan. Arrimaha Chelsea waxay wararku sheegayaan ninkii Jorginho ahaa inuu weli qar ku saaran yahay ku biridda kooxda kubadda cagta Juve, iyadoo Chelsea ka baxayeen Rudiger, Andreas Christensen iyo kuwa kale. Iminkuna waxaa leeyahay Jorginho Juventus buu u dhawaanayaa, iyo Juventus baana doonaysa in ninkan uu qaadato Italiyaanka, waxaanay ka qancinayaan baa Chelsea inay qaadato Arthur Melo oo ay Arsenal xataa doonaysa inay kaga badashaan bay doonayaano. Xilli kubadda cagta Yurub la sheegay inay soo baxayaan dhalinyaro yaryar oo kale oo aan ka ciyaarin shanta horyaal ugu caansan Yurub ee anagu aan daawano garanayno, sida Talyaaniga, Ingiriiska, Spain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaan anagu daawana oon ka sheekayna, soo maahan? Laakiin waxaa jira weli xilli ciyaareedkan 20 ciyaaryahan oo qiimo badan oo qaali ku fadhiya oo ka ciyaara horyaalada ka baxsan shanta horyaal ugu weyn Yurub. Waxaa ku jira ciyaartoyga Darwin Núñez oo Spain ka ciyaara, Portugal Benfica u ciyaara, 60 milyan buu ku fadhiyaa. Waa ragga horyaalada jaabajaabeyda ka ciyaara ugu qaalisan Bruno baa laga hadlayaa. Antony dos Santos oo Ajax ah, waxaa ku jira ciyaartooyga Cancelo oo Sporting isaguna, waxaa ku jira Gakpo oo isagana PSV ah, waxaa ku jira raggaan aad wada arkaysaan oo xataa uu ku jiro Sebastian Haller iyo Timber oo kale iyo Gravenberch oo kale iyo waa Adeyemi oo kale iyo Lisandro Martinez iyo waa dhalinyarada hadda soo baxaya ee aan weli yani ciyaari horyaalada ugu weyn Yurub balse doonaya inay yimaadaan. City Bayern Munich ayaa la sheegay kulan ay ciyaari doonaan 23-ka bisha July. Waa ciyaar saaxiibtinimo, waxaanay ka dhacaysaa garoonka Lambeau Field. Waxay noqon doontaa ciyaartii ugu horeysay kubadda cagta oo lagu ciyaaro garoonka historiga ee marwalba lagu martigeliyo ciyaaraha MVL-ka. Marka City iyo Bayern Munich xagga dambe way ishayaan balle ka hor ciyaaraha saaxiibtinimo xilciyaareedka soo aadan ka hor July 23 ciyaaraha isdiyaarinta ay isqaban doonaan baa layidhi, ciyaar saaxiibtinimo ciyaari doonaan. Xaaladda ku aadan Manchester iyo Rice, waxaa la sheegayaa Man United inay keli ku noqotay la wareegada Declan Rice oo aan cidna kula tartamayn. Waxaa la ogaaday in kooxaha Chelsea, Liverpool iyo City aynu ku tartamayn tartanka ciyaartooyga. Marka United waxay hadda u dhowdaa baa leeyahay inay hesho Paul Ince kale oo khatar badan. Marka Rice iyagaba tartankooda ku kale baa leeyahay, maadaama kooxahan ay ka ordayaan lacagaha 100 ilaa 150 milyan ninka lagu doonayo. Ugu dambeyntii ciyaartooyga Steven Bergwijn wuxuu sheegay inuu isaga baxayo Spurs. Wuxuu sheegay halkan inuu boos ka haysan, wuxuuna cilaamiyey inuu doonayo inuu ku laabto Holland, gaar ahaan kooxda Ajax. Saaxiibayaal, nabadgelyo.